Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadaan idinku haya qaybka: Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in lasoo weeraray ciidamadeeda ku sugan gobolka Sool. Wasiirka hore maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo dhaliilo u jeediyay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Labada gole ee baarlamaanka Puntland oo daafuray isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee gobolka Nugaal. Iyo culimada Soomaaliyeed oo baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda colaadeed ka taagan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi qodobo kalo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in lasoo weeraray ciidamadeeda ku sugan gobolka Sool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in xabad joojintii ay xukuumadda Somaliland ku baaqday ay ka dhaqangeli leedahay dhanka kale, wuxuuna intaasi ku daray inaan ciidamada Somaliland dagaal kula jirin shacabkooda, balse ay dagaalka kula jiraan kooxo uu ku tilmaamay argagixiso oo ku sugan gobolka Sool. Dhanka kale wuxuu sheegay in jiidda hore ee Tukaraq ay maamul goboleedka Puntland ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii labaad 2023-ka, waxaan halkan ku baahinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood. Sidaa wada ogsoon tihiin, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqday oo dhowr jeer ku celcelisay xabad joojin bilaa shuruuda oo dhinaca xukuumadda ah. Waxaase nasiib darro ah in maanta mar kale kooxaha nabaddiidka ahi ee ka soo horjeeda xasiloonida magaalada Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore, 5:30 subaxnimo, fadhiisimadii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaruntii gobolka Laascaanood. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen weerarkaa kaga yimi dhinaca kale, waxaana ay ku sugan yihiin xarumahoodii bay ka dagaalamayaan, dagaalkuna wuu socdaa. Ciidanka qaranku weerarkaasi way iska difaaceen waana iska caabiyeen, dagaalkiina ilaa hadda wuu socdaa. Ciidanka qaranku waxay u taagan yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xagga xukuumaddana waa ka dhaqangal. Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa in shacabka reer Laascaanood uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland xaq iyo xuquuqba, xukuumadduna shacabkeeda dagaal kulama jirto ee xukuumaddu waxa ay la dagaalamaysaa kooxo argagixiso ah oo shacabka reer Somaliland ka dhigtay gabood oo diidan xabad joojinta diidan. Waxaanu ognahay dad fara badan oo muwaadiniin ah oo reer Somaliland inay jecel yihiin nabadda oo ay ka shaqaynayaan. Waxaase muuqata inaan waxba gacanta ugu jirin oo kooxaha nabaddiidka ahi aanay oggolayn xabad joojinta, shacabkiina ay ka dhigteen gabood. Aagga Tukaraq waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaana ay rabaan halkaa inay ka huriyaan colaad hor leh iyo dagaal. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ku socday weeraro joogto ah Ciidankuna wuu iska difaacayey isaga oo jooga fadhiisimadiisa. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogeysiinaysaa bulsho weynta reer Somaliland, beesha caalamka iyo dadka nabadda jecel in xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee dhinaceeda ay kaga dhawaaqday ay tahay dhaqangal oo ay xukuumaddu fulinayso dhinaceeda. Intaas ayaan ku soo koobayaa warbixintii koobnayd ee ku saabsanayd dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiwali Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowga nooga soo diray.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xukuumadda Puntland ku eedeeyey inay boobeyso doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland oo wejigii labaad ee diiwaangelinta uu ka socdo degmooyin iyo deegaano ka tirsan Puntland. Waxa uuna mar uu warbaahinta la hadlayay sheegay in doorashadani ay tahay mid sharciga baalmarsan, waa sida hadalka uu dhigay.
Waxaan aaminsannahay nidaamka siyaasadda ee dastuurka dowladda Puntland waa mid qoran oo ah doorashooyin toos ah, xor ah iyo xalaal ah, waafaqsan dastuurka iyo xeerarkiisa, ayna heshiis ku yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso, laguna kalsoonaan karo oo dadweynuhu soo doortaan ciddii ku hoggaamin lahayd heerarka kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa cad oo aan shaki ku jirin in aan doorashadaasi muuqan, xukuumadduna wadin, ee la wado doorasho intaas oo dhan lid ku ah, taasoo aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarkiisa. Waxaa lala wareegay awooddii maamul iyo dhexdhexaadnimo ee guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashada, lagana dhigay dad ka hoos shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska madaxweynaha iyo ururkiisa ka ah. Waxaa la diiday dhammaan qodobadii urur siyaasadeedadu soo jeediyeen ee ku saabsanaa ku kalsoonaanta iyo xalaalnimada doorashada. Waxaa la diiday oo dhagaha laga furaystay in laga jawaabo nidaamka doorashada ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, maadaama muddaxileedkeeda gabaabsi yahay, taasoo looga jeedo dedejin doorasho ku sheegtan hubaysan in muddo lagu kororsado si musuq ah oo aan dastuurka iyo shuruucda waafaqsanayn. Puntland doorashooyin aan qof lahayn oo uu u wadin in muddaxileed uu ku kororsado ee loo fuliyo sida dastuurku qabo ayaa looga baahan yahay, dadkana aan gelin muran iyo qalaas siyaasadeed. Geediga xukuumaddu waddo waxba kama bedeli karo muddaxileedka dastuuriga ah ee golayaasha dowladda Puntland. Ma diidanin doorasho iyo nidaam tartan oo xalaal ah, waana waafaqsannahay, balse waxaan diidannahay doorasho ku sheeg Puntland nabadeeda iyo xasiloonideeda lagu burburinayo, sifo aan sharci ahayn in xukunka lagu sii joogana looga gol leeyahay. Waa doorasho hubaysan oo suuyo iyo shilkayaal afardhumooda lagu wado oo magaalada lasoo gelinayo, magaaladii markaa looga dan leeyahay lasoo gelinayo hub aada u tiro badan. Magaalada Baran oo kale waxaa waday 24 tignika ah. Magaalada Dhahar waad garanaysaan hubka ciidankii waday waxay ahaayeen 18 gaari. Garowe waxaa soo galay 75 tignika ah iyo 780 ciidan ah. Waxaa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad oo ay doorashadan leedahay waxa weeye xadoodi. Hamaynbarkii baa la baxayaa ciidamadii iyo niman aan ahayn qoladii doorashada baa xadaya, alaabtii la tegaya. Example, degmada Dangorayo kale, habeenkii dhaweedu alaabta la xadoo la geeyey, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ku-xigeenkiisu waxay joogeen halakan, ma ogeyn. Guddoomiyaha gobolka Tibeg ma uusan ogeyn, guddoomiyaha degmada Tibeg ma ogeyn. Janano ayaa qaaday oo halkaa geeyey. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland marna inaysan isku mashquulin oo wakhti isaga dhumin, ama indhaha ha laga qaado ama faraha ha laga qaado. Doorashada hadda socota ma aha mid saxa, ma aha mid lagu gelayo doorasho, ma aha mid ummaddu ay u dhan tahay. Marka wakhtiga ha iska dhuminina, qofkii gala iyo qofka aan gelin isugu mid weeye, maadaama aysan lahayn sifo sharci ah.
Dhinaca kale, wasiirka hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xukuumadda talada haysa ku eedeeyey inay gabtay doorkii difaaca ee gobolka Sool.
Waxaa waajib ku ah dowladda ilaalinta nafta, maalka iyo sharafta muwaadinka Puntland. Waxaa nasiib darra ah in xukuumaddu inay waajibkaas gudato iska daaya ay ka soo baxeen qoraallo dastuurka Puntland ku ah dembi, laguna raaligelinayo cadowga ku soo duulay shacabkeenna aynu dhalashada, dhiigga iyo dhulkaba wadaagno. Waxaa xukuumaddu diiday inay doorkeeda qaadato waajibka ku ahaa. Waxa ay diiday oo ku wadaa mashquulin shacabka reer Puntland inay doorkooda iyo xaqa ay ku leeyihiin walaalahood ay gutaan. Waa damiir iyo dadnimo xumo qof reer Sool iyo reer Puntlandta kale laba u kala yaqaan. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Puntland, xukuumadda Madaxweyne Deni hogaaminayo waa ay ku fashilantay waajibkii ka saarnaa difaaca muwaadiniinta reer Sool. Iyagana innagana yaanay ina fashilin dowladdu ee aynu waajibkeenna gudanno oo dadkeenna la xansuuqayo u hiilinno, cadowga ku soo duulayna ka difaacno.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Labada gole ee maamul goboleedka Puntland ayaa degmada Burtinle ka daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Puntland. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Burtinle nooga soo diray.
Waxaa maanta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal laga daafuray isdiiwaangelinta golayaasha deegaanka. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay labada gole ee dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda ganacsiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, nabadoonno, cuqaal, mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Buurtinle oo furay shirka ayaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay shirka maanta, wuxuuna xusay degmada iyo deegaanadeeda inay u diyaarsan yihiin isdiiwaangelinta.
In degmada Burtinle si rasmi ah looga daafurayo diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, runtii sharaf bay noo tahay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin dadka reer Burtinle oo dhan ay sugayeen. Munaasabadan inta ka soo qayb gashay oo safarka usoo gashay iyo inta reer Burtinle ah oo dareenkooda muujisay oo timid, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wafuudda noo timid oo dowladda iyo tiibag, waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Burtinle. Waa degmadiinnii, waa degmo u diyaarsan inay bari taabto nidaamka dawliga ah, waa degmo iyo dadkeedii oo isku duuban, isla markaasna raba inay la jaan qaadaan geedi socodka iyo horumarka dowladda Puntland ay ku tillaabsatay oo ay waddo. Waxaan rabaa fariintaydan dadka reer Burtinle in ay dhammaantood u diyaargaroobaan, soo dhoweeyaan tiimamka shaqeynaya, la shaqeeyaan oo diiwaangelinta miyi iyo magaalo in loo wada istaago.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in barnaamijkan degmadu kusoo kordhinayo horumar iyo xadaarad, iyaguna ay xuseen inay ku faraxsan yihiin degmada Buurtinle in laga daafuro.
Waxaan si gaara halkaan uga mahad celinayaa mudiir Gaawida oo qurbo joog ahaay oo meel fog uga yimid halkaa iyo Sweden inuu meeshaan maaragtay geedi caanale sidii dadku u qaadan lahaa uu ka shaqeeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo ka shaqeeyey oo ku dadaalay in dadweynuhu xaqooda ay helaan oo codkooda ku cilbaxaan. Waana soo dhoweynaynaa 100%. Dadkayga Nugaal iyo Mudug oo hadda wax ka dhindhiman yihiin, waxaan leeyahay ha loo dareero diiwaangelinta doorashooyinka, qof kastaana xuquuqdiisa ha qaato.
Anuu reer Garawana waa ahay, reer Burtilana waa ahay, reer Gaalkacyoodna waa ahay. Marka magacii odayaasha dhaqanka, magacii shacabka, magacii Puntland, magacii gobolka Nugaal anoo ku hadlaya, wakiilna uga ah, waxaan leeyahay 100% baanu insha Allah taageeraynaa, waana u ducaynaynaa ciddii noo keentay oo ugu horreeya madaxweynuhu.
Guddiga doorashooyinka iyo doorashooyinka halkaa nolo ku keenay baan soo dhowaynaynaa. Haddaan annagu nahay reer Buurtinle, layskuma khilaafsana, waxaa laysku raacsan yahay oo aannu sugaynay oo aannu muddo ku taamaynay inaannu xornimo helno oo codkayaga aannu wax ku dooranno.
Haddaan reer Buurtinle nahay, warkayagu waa horreeyey. Waxaan sheegnay oo reer Buurtinle iyo gobolka Nugaal iyo Puntlandba ugu baaqan in la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintu hadday doorasho timaaddo, insha Allah qof waliba oo kaarkiisa codbixinta uu haysto xaquuqda uu leeyahay buu helayaa.
Xafladdan ka hor baannu doorashada soo dhoweynay oo qaadanay oo doorannay oo ku dhawaaqnay. Haatanna waa daafurkii. Daafurka iyo doorashada daawadeeda Allah nagu beego.
Barnaamij fiican oo horumar ah ayaan u aragnaa. Odayaasha iyo waxgaradkana ilaa markii ay soo gaadhay waxaa looga shaqeeyey, dadkana loo gaarsiiyey in barnaamijkaanu hirgalo.
Inaysan jirin dad reer Buurtinle ah oo maanta dadka deggan oo anugu halkan aan xildhibaanka marka laga reebo xildhibaan Puntland ah, marka degmadan dadka aan ku matalo oo deggan oo diyaarka u ah ee halkan ku sugan, mudanayaal, waxay u qaybsamaan beelaha reer Puntland oo dhan. Waxaa ugu horreeya beelaha Ugaadeen, Dhulbahante, Jareer, Raxanweyn, Tumaallo, Madhibaan, Idigfacle, Nuux Jibraahiil, Ammaanle, Leelkase, Awrtable iyo Cumar Maxamuud. Gobolka Nugaal waxaa ku nool ama degan, marka laga reebo dadka deegaanka, waxaa degan 66dii xildhibaan, waxaa degan golihii xukuumadda, waxaa degan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa degan UNT, INGO-gii iyo NGO-dii. Ninkii sistamkan mucaarad ku ah ama dimuquraadiyadda ka soo horjeeda waa la doodaynaa, waa u sharaxaynaa waxa aan qabno, higsiga iyo meesha aan u sharaxayno, laakiin waxaan rabnaa isagoo hubaysnayn oo muwaadin reer Puntland ah oo xilka annagu aan maanta hayna inuu isagu naga bedela aan diyaar u nahay inuu fagaaraha noogu soo baxo.
Qofka inuu doorto cidda isaga matalaysa, golayaashiisa deegaanka doorto, berri processku meeshuu gaaraba uu ku doorto cidduu rabo, go'aan gaarista uu qofku yeesho. Qof kasta oo ka harana waa qof aan berri go'aankiisa masiiriga ee degsiimadiisa iyo deegaankiisa aan saameyn ku lahayn.
Waxaan rabnaa inaanu ka gudubno barnaamijkii 66-ka lama taabtaanka ama ahaa ama iska soo taagnaa ee muddada dheer lagu soo caanmaalay ama lagu soo meelgaaray aan marayno.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay in degmooyinka Dangorayo ee Buurtinle laga daafuray isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, wuxuuna si gaara uga mahadceliyey doorka ay ka geysatay degmada Buurtinle wacyigelinta arrimaha doorashooyinka.
Maantana Dangorayo iyo Buurtinle oo Nugaalah ayaa laga daafuray. 40kii degmana 12 degmo ayaa inoo haray. Geediga horta Geedi Canale waa la guuray, gabagabuu marayaa oo Mudug buu hadda kusii siqayaa. Marka arrintaasi waa arrin muhiim oo ay tahay in hoosta laga xariiqo. Muhiimadda ay leedahay doorashooyinku isaga warrami mayno. Kow waa himiladii iyo ballantii reer Puntland 24 sano ka hor xero ku meel gaar ahayd oo lagu habeen dhixi lahaabaa laysku ilaaway. Ballan dadka lala galay bay ahayd. Waa mid aan ku kala badbaadayno oo odayaasha dhaqanka oo ku dhibtooday inay kala xulaan laba qof oo isku reer ah oo jifidooda ah oo ay siyaasadda ku soo darayaan oo lagu kala dhintay bay badbaado u tahay.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Culimada Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho.
Culamada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibka ka saaran diinta iyo ilaalinta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, kana danqanaya dhacdooyinka xanuunka badan ee ku habsaday shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxay soo saareen baaqan soo socda. Kow, culammadu waxay aada iyo aad uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda magaalada Laascaanood, waxayna ka tacsiyenayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka asaga ah, waxayna ugu ducaynayaan inta ku dhimatay in Allah subxaanahu wa tacaala u naxariisto, eheladoodana sabar iyo iimaan ka siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaah subxaanahu wa tacaala u boogadhayo. Labo, culammadu waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala, dadkana loo turo, dagaalkaasna si deg deg ah loo joojiyo. Saddex, culammadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada arrinkaasi khuseeyo inay arrimaha taagan ku dhammeeyaan wada hadal iyo Isqancin, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara colaad iyo dhiig dambe oo daata. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Afar, culummadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dadka samaha jecel, sida culummada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dowladaha iyo cid kasta oo wax ka geysan karta in ay kaalintooda ka qaataan sidii loo xallin lahaa mushkiladda taagan iyo khilaafka asaga ah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Alxujuraat. Shan, culummadu waxay uga digayaan ummadda Soomaaliyeed fitnada ka socota baraha bulshada ee sii horinaysa colaadda ayada ah, una sameynaysa wejiyaal cusub iyo fasiraad aan jirin, sida in la qabyaaladeeyo ama la diimeeyo. Lix, ugu dambayn, culummadu waxay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed in ay taageero iyo gurmad deg deg ah u fidiyaan dadkii dhibku ka soo gaaray dagaalka asaga ah iyo kuwa ku barakacayba.
Agaasimihii hore madaxtooyada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu taagan yahay xubin ka mid ah aqalka baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Ilma adeerayaalow, bal markan kursigan odayaal baad ku fiirin jirteene, bal markan aniga u fiiriya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimihii hore madaxtooyada Soomaaliya, uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda shaacinta musharaxnimada Cabdinuur ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo siyaasiyiintii haweenka ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen musharaxnimada Cabdinuur, iyagoona looga baryay inuu ku guuleeyo doorashada.
Munafacaadkiisa ayaa qofka ku anfaca, waxtarkiisa ayaa ku anfaca, walaaltinimadiisa ayaa ku anfacda. Cabdinuur, Allaha ku guuleeyo kursiga, Allaha ku guuleeyo kursigan jiitamaya ee maaragtay sanadka wareegaya ee reerku iska leeyahay ee xajiinta iska leh. Allaha ma xajiinta ka saaro, maaragtay nin u qalma oo walaala Allaha farta ka saaro.
Kuu guuleeyo. Waxaan rajeynayaa in insha Allah ehelka aad si sharaf leh in u matali doonto ninkii mudnaana aad tahay, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan, diin leh, akhlaaq leh. Inta ani Cabdinuur aan ka aqaano 18 sano waaye, asoo ilmo yaraan arkay. Runtii nin aad macquul eh waaye, waana soo dhaweynaa insha Allah intaa in ka badan insha Allah inuu dadkii dalkii dadka wax u taro insha Allah.
Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kula doono maaragtay derajada iyo madaxnimo aad doonayso.
Kursiga Soomaali wuxuu ka shaqaynayaa qabiilka markii laga tago oo dantiina laga gudbo, dan Soomaaliyeed oo ka shaqaynaa. Danta Soomaaliyeed qofka ka shaqayn kara ayaa qabiilkana wax tari kara. Cabdinuur waxaan aaminsanahay nin danta guud ka shaqayn kara inuu yahay, ninkii ina matali lahaa inuu yahay. Codkiinnana inaad siisaan waa in ka codsanaya.
Cabdinuur haddii khayr ugu jiro Ilaah u sahal, cadaaladdana ha la ilaaliyo. Cid kastoo imaataba cadaaladda in lagu dadaalo aaday muhiim u tahay, waayo cid kasta ayadaa raalli gelin karta, raallina ay ku noqon kartaa. Marka Cabdinuur, soo dhowaa walaal, Allaha ku barakeeyo, wixii khayrna Allah ku waafajiyo Ilaahay idankiis.
Cabdinuur, waxaan ku rajaynayaa guul. Dhallinyaradana waa ku garab taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa ilaa hoolka insha Allah dhallinyaro badan ay ku daba socon doonto, ku garab taagan yihiin oo cid kaa mudan maanta isan jirin markii loo eego dhanka beesha dhexdeeda.
Waxaan taageersanahay in jawi xor ah, loo siman yahay, cadaalad ah in la wada helo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen Cabdinuur inuu ku habboon yahay xilkan.
Codkay waxaan ku biirinayaa inta halkaan soo istaagtay oo ah in codkiina aad siisaan Cabdinuur, si sharaf leh, qurux badan ayuu idinku matili doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddaad dooratiin maanta aniga igu barta, meel kasta oo aad adduunyada ka joogtiin nin idinku matala uu noqonaya. Haddaad soo dooratiin midaan fahamkeeda lahayn oo bes waa las doortaa iyo qabiil aad u fiirisiin, dib dhacaa idinku dhacay. Kursigiina hadda uu leyd yahay oo 10 bilood oo saas dib u dhacay, 2 sano waxbarasho aad galaysiin. Arrintaas ku bishaaraysta.
Waxaan leeyahay Cabdinuurow, duca maanta u baahan tahay iyo garab istaag dhammaan inta meesha fadhida, mas-uuliyiin ha noqoto, kursiga dadka iska lahaa runtii iyagana inay ku garab istaagaan. Annagana waxaan kula garab taagannahay wixii karaankeena ay ugu horeyso inaan kuu duceyno horta.
Kursiga dalka laga maamulayo 5 sano ciddi ka shaqaynaysay iyo wax la jiro 6 sano dhadhow, waxaan isleeyahay in dadka loo faalleeyo ama loo sheega ma rabto. Buseshinkaasoo kale qofaan aan dadnimo iyo karti aan lahayn ma joogi kariyo, mana lagu hayn lahayn. Marka waxaa waaya daliil intaasaa ku filan, ma raba inaan intaas u dhaafo.
Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa si rasmi ah u shaaciyey musharaxnimadiisa, isagoona sheegay in haddii uu hanto xilka inuu isbeddel ku sameyn doono baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan mar kale iyo mar kale idiin caddaynaya inaan kursigaas u taaganahay, taageeradiinna u baahanahay, ducadiinna u baahanahay, garab istaaggiinnana u baahanahay. Anigana aan noqon doono qof aadna ku khasaari doonin, qofka aad u aayi doontaan haddii hambada kursigan iyo 3 sano u hartay aan idinku mateli waayo sidii la rabay, anigaanba idinku soo noqon doonin oo waxba idin weydiisan doonin. Laakiin ilma adeerayaalow, bal markan kursigan odayaal baad ku fiirin jirteene, bal markan aniga u fiiriya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaltaadka SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanidi gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isugu doono Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.